Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaashayada qiimaha iyo qadarinta lahow, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ah ee Kalsan TV. Caawa waxaanu halkan ku qaada dhigi doonaa qeyb ka mid ah qeybahaynii taxanaha inoo soo ahaa oo aanu kaga hadli doono sooyaalka ummadda Soomaaliyeed. Sidaanu horey idinkaga ballan qaadnay Dhabka Hadal, waxaanu nidhi waxa uu u kala qaybsami doonaa afar qaybood oo waaweyn. Marka qaybta aynu caawa soo qaadan doono waxay noqon doontaa qaybtaynu ugu magac darnay amuuraha carre edeg ama xaaladaha ka taagan Geeska Africa, taasoon doonayno inaynu dib u milicsano sooyaalkeenii quruxda badnaa ee aynu ku lahayn dhulka Geeska Africa haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed. Haddaba maanta oo aanu jecelnahay inaynu mar kale aan dib idiin xasuusino xaaladaha aynu taagannahay iyo halkaynu maraynay qarniyo ka hor, ayaana waxaan doonaynaa inaynu ka hadalno Geeska Africa oo lagu tilmaamo dhul ay inta badan ku hardameen diimaha samaawiga ah. Ayaa waxaynu ka soo qaadan doonaa qaybtan ugu muhiimsan ee aynu isleenahay waxtar ayay u leedahay bulshada Soomaaliyeed. Xilligii diinta Islaamka ay kusoo fiday Geeska Africa ayaynu caada qaada dhigi doonaa, inagoo jecel inaynu taxanaheena dambe kusoo qaadno qaybo aynu kaga hadli doono wixii ka horreeyey diinta Islaamka iyo qayb aynu isleenahay waa loo baahan yahay inay ummadda Soomaaliyeed ay wax weyn ka fahanto, qaybtaas oo ah dadka la yidhaahdo Faraacinta, halkay asliyan ka soo jeedeen, sida ay ku tageen dhulka Masar maanta loo yaqaan, iyo qayb kale oo iyadana kaga hadli doono asnaamtii ay Soomaalida u iibgeeyeen ama ay u dhoofiyeen dunida Carbeed ama dunidii markaa jiraysay. Haddaba qaybteennan caawa aan kusoo noqday carre edeg, waxaan doonayaa inaan dhageys daawadayaashayada aanu u bidhaamino halka ay ummadda Soomaaliyeed joogtay muddo imika laga joogo 600 ama 700 oo sano ka hor iyo halka maanta ay joogto, innagoo doonayno inaanu mid mid uga hadalno qariiradda ummadda Soomaaliyeed ay asliyan u lahayd iyo halka ay ka deganeed dunida. Ayaa waxaan doonaynaa inaanu kow ka hadalno isbeddelkii ka dhacay boqortooyadii ku dhacay boqortooyadii la oran jiray Shawa, ama oo ku taalay bartamaha Etoobiyada maanta, ama halka maanta loo yaqaano Finifini, amaba ah gobolka Shawa ee loo yaqaano Adisababada maanta. Ayaa waxaan doonaynaa inaynu yar ifino dadka halkaa ku dhaqan iyo qaabka ay u fakeri jireen ama awoodooda dhaqaale iyo dhaqan inta ay la ekayd. Webiga Bashiilo oo ku yaala waqooyi galbeed ee dhulka maanta loo yaqaano Wallo, oo ah xadka ay iska galaan ummadda Canfarta iyo Axmaarada, oo wakhtiga qaarkood ahayd xad ay Soomaalida iyo Axmaarada wadaagi jireen, ayaa waxaa ku soo fiday duulaano aada u fara badan, kuwaasoo ka imanayay dhulka loo yaqaano Tigray. Duulaanadaasi waxa ay mar walba ku saleysnaayeen dhulboob ama baaxadeg siyaasadeed, ama in la barakiciyo ummadihii dhulkaa ku noolaa oo ay mar walba aaminsanaayeen in ay dhulka uu yahay dhul ay ka dhaxleen awowyaashood. Webigaasi Bashiilo maanta isbeddel weyn ayaa ku dhacay, magaciisina waa uu isbedelay. Dabadeedna waxaa maanta lagu qiyaasaa ama lagu tilmaamaa inuu ku yaallo xundhurta qoomiyadda Axmaarada la yidhaahdo, laakiinse wakhtiga aynu ka hadlayno halkaasi waxaa xundhur u ahayd ama xad u ahaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda loo yaqaano Axmaarada. Webigaasi markaynu ka nimaano, waxaa jiro dhulka ay isugu iman jireen dadyoogii la oran jiray Agow, Soomaali iyo Canfar, halkaasoo ah koonfur galbeed ee Adisababada maanta. Halkaasi waxaa ka dhacay dagaallo aada u qaraar, dagaaladaasoo ahaa kuwa inta badan laga soo maleegay dhulka Axmaarada, kuwaasoo kasii horreeyey dagaallo iyaguna laga soo maleegay dhulka fog ee buuraleyda ee Tigray. Waxaynu doonaynaa marka in aynu hoos usii dhaadhacno oo aynu damacno inaynu ka hadalno balse wax isbeddelka ku yimid dagaaladaasi iyo cidda ay dhex mareen. Mar hore ayaa waxaynu ka hadalnay Shawa, Awfaad, Awdal iyo halgan aan ugu magac darnay halgankii ugu dhiig baxa iyo dhimashada badnaa ee soo mara ummadda ku dhaqan Geeska Africa, kaasoo wajahay wejigiisu koowaad uu ahaa Soomaali iyo Tigre, dhinaca kalena uu ahaa Soomaali iyo Amxaara. Markii dambe ay soohdin cusub ku soo noqotay qoomiyadda loo yaqaano Oromada. Haddaba dagaaladaasi aynu u bixinay halgankii iyo dhiigbixii ugu badnaa ee abid soo mara kuwa lagu tilmaamo ama ugu dheeraa dunidan maanta aynu ku noolnahay, ayaanu iyadanu doonaynaa bal in yar inaynu bulshada yar xasuusino. Dagaalkaasi waxaa lagu tilmaamaa xilliga ay ahayd 1112-kii milaadiga ama MD waxa loo yaqaano. Xilligaasi dadyooga xadka la leh qoomiyadda Axmaara Marka laga hadlayo waxaa lasoo qaataa dhowr qabiil oo hadda ka horna aan halkan ka sheegnay. Qabaa'iladaasi waxay kala yihiin qabiilka la yihahdo Warjeex, qabiilka la yidhaahdo Manze, qabiilka la yihahdo Wargur iyo qabiilka la yihahdo Gabal. Afartaa qabiil run ahaantii maanta la garan maayo halka ay jaan iyo cirib dhigeen, inkastoo ay jiraan qaarkood inay ku biireen ummadihii Soomaaliyeed ee jabkii markaa kadib inay ummadihii Soomaaliyeed ku biireen ayaa la aaminsan yahay. Haddaba intaa haddaynu kaga sii gudubno, muxuu damacaasi ama dhulballaarsigaasi muxuu ku salaysnaa? Damacaasi iyo dhulballaarsigaasi waxa uu ku salaysnaa laba arrimood. Kow, waa dal iyo diin ayuu ku salaysnaa. Ummadda Soomaaliyeed ee aynu ognahay dhulkooga maanta inta ka maqan saddex dalool inuu laba dalool maqan yahay, uuna ku maqan yahay dhulka Itoobiyada maanta loo yaqaano, ayaa waxaa lagu hayay wax loo yaqaano barakicin iyo barabixin iyo mooroduug, kuwaasoo isugu jiray hab siyaasadeed iyo hab dhaqaale. Haddaba intaa kadib dagaaladaasi maysan ahayn kuwa wax yar ama wakti yar lagu soo koobi karo inaan caawa halkan aynu kaga hadalno. Taariikhda Soomaaliyeed ee guunka ah waa mid aan laga gayooneyn, habeenna aan lagu soo koobi karin, balse waxaan bulshadeena u ballan qaadi doonaa inuu noqon doono barnaamijkan Dhabka Hadal qaybtiisa taariikhda mid silsilad ah oo aynu halkan kaga hadli doono mar walba iyo wacyiga markaa la taagnaa. Haddii markaa aynu u gudubno isbedeladii ka yimid halkaa iyo qaabkii ay saldanadahaasi isu bedeleen, ayaa waxaan doonayaa inaan wax yar ka iftiimiyo qariirad aynu isleenahay wax badan ayay ummadda Soomaaliyeed u ifin doontaa. Qariiraddaa aad arkaysaan waxa weeyaan halka ay ummadda Soomaaliyeed qaab ahaan markeeda hore deganeed, sidii ay isu bedeshay saldanadii Adal ee ay hoos tegayeen toddoba saldanadood oo kale ah saldanadii la odhan jiray Dawaro iyo Hadiya iyo Baali iyo Sharqa iyo Arabini. Intaaba iminka ka soo hadlayna waxay hoos tegi jireen saldanadii Adal. Adal oo iyaduna markaa xarunteeda ay ahayd magaalada Saylac, halkaasoo magaalada Saylac oo ahayd magaalo aada iyo aada u camiran, ahna magaalo ka mid a magaalooyinka qadiimiga ee dunida maanta taariikhi ahaan aada loogu faano. Saylac xagga diinta Islaamka marka laga hadlayo waxa ay soo gelaysaa magaalada afaraad. Waxaa keliya oo ka horeeya marka laga hadlayo taariikhdeeda iyo Islaamka horumarka uu yani magaalada uu ka gaaray, xadaaradda Islaamka, waxyaabaha laga bartay diinta Islaamka, ardayda ka soo baxay ama ka aflaxay yani culunteeda ama waxbarashadeeda, waxay soo gelaysaa qeybta afaraad. Waxaa kow ah magaalada Maka ee barakeysan, iyo magaalada barakeysan labaad ee Madiina, iyo magaalada saddexaad ee Qudus. Harar, Saylac waxay soo gelaysaa taa afaraad. Haddaba haddii aan intaa kaga sii gudbo, Saylac maadaama ay deked ahayd ayna caalamka isku xidhaysay ilaa waddanka China maanta loo yaqaano, India, ilaa iyo wadamada dhexe ee Ashiyada dhexe, dhinaca kale marka loo gudbo badda dhexe ilaa iyo galbeedka ama koonfurta Yurubta maanta, ayaa haddana waxay Harar sii naasnuuj Saylac waxay sii naasnuujinaysay magaalada iyadana qadiimiga ah ee loo yaqaano Harar. Harar haddaynu iyada lafteeda in yar ka iftiimino, inta aanan Harar, magaalada Harar aanan loo soo guurin, waxaa la deganaa magaalo la oran jiray Dadkarna. Dadkarna waxay ahayd halkii uu inta badan uu ka biloomay halganadii ugu baaxadda weynaa marka laga yimaado kuwii Ifaad ama Adaltii hore ay hoggaanka u hayeen. Haddaba Harar inta aanan loo iman waxaanu nidhi Dadkarna la deganaa. Dadkarna marka siday u eg tahay iyo sida ay tahay, insha Allah waad ka muuqaalkeeda ayaad arki doontaan. Haddaba inagoo doonayno inaynu dib u xusuusino ummadda Soomaaliyeed sida ay mar walba u jeceshahay inay ogaato ahmiyadda ay magaalada Harar iyo magaalada Saylac ay bulshada Soomaaliyeed u lahayd iyo dunida Islaamkaba, ayaa waxaanu jecelnahay inaanu mar walba tusno halka Soomaali ay joogtay iyo halka maanta ay joogto iyo halka ay mudan tahay maaragtay in laga hadlo. Okay, intaa kadib dagaaladaasi maadaamaaynu niri waxay ahaan kuwa aada u qaraaraa oona dhex mariyey saddex weji lahaa, ayaa haddana waxaynu doonaynaa bal in aynu mar kale dib u milicsano sida ay wejiyadeeda dagaaladaasi ay isu bedelayeen. Sawirada qaarkood aad arkaysaan ama sawirka iminka aad arkaysaan, hogaamiyaha calanka sida waxaa lagu magacaabaa Amiir Nuur Ibni Mujaahid. Amiir Nuur Ibni Mujaahid waa nin taariikh weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka ee Geeska Afrika degan. Amiir Nuur Mujaahid waxa uu ahaa ninkii dhisay magaalada Harar. Magaalada Harar eed maanta aragtaan qaabkay u dhisan tahay waxay leedahay afar albaab. Afartaa albaab ninka sameeyey ee gidaarka kusoo wareejiyey waa Amiir Nuur Ibni Mujaahid. Amiir Nuur Ibni Mujaahid wuxuu ku xardhan yahay jabkii afaraad ee ummadda Soomaaliyeed soo gaaro kadib geeridii ku timid Axmed Ibraahim Khazali oo lagu magacaabi jiray Duulaan Badane. Axmed marka uu geeriyooday kadib, raggii dogobyada saaray taariikhda ummadda Soomaaliyeed ayuu meel weyn kaga jiraa Amiir Nuur. Amiir Nuur sababta uu magaalada Harar ugu xiray, xayndaabka ugu sameeyey ama uu gidaarka ugu xiray, waxa weeyaan waxaa ku soo furantay soodin cusub oo ka imanaysay qowmiyadda loo yaqaano Oromiya. Saa darteed isagoo oo ka dagaalamaya dhulka loo yaqaano Fatagaar ama Hadiya ama meesha maanta loo yaqaano Kafa ee ah gobolka ama ummadda loo yaqaano Dabuub Hisbooj ama koonfurta Itoobiya dadka degan, ayaa loo sheegay inay Oromo u soo weedaaratay magaalada Harar. Saa kadib ayuu yimid, saasuuna magaaladaas ku maaragtay uu gidaarkaasi uu ku dhisay. Dagaalada iminka aad arkaysaan, haddaynu waxyar iyadan dib u milicsano duulaankii aynu sheegnay ee Axmara ama Tigre laga soo lalabay ee ku wajahnaa dal iyo diin ama in lagu barabixiyo ummadaha halkaa degan, ayaa weli waxaa daba socda ama waxay mar walba daba socdeen ideolojiyo ama istraatiijiyo u degsanayd sidii dhulka hoose ee buuraleyda ah looga qaadi lahaa ummadaha halkaa ku dhaqan oo hoggaanka markaa ay u haysay qowmiyadda Soomaaliyeed. Waxaa jiray qowmiyado kale oo dagaalada ka qayb qaatay oo ummadda Soomaaliyeed heel iyo hooba la dhinac taagnaa, kuwaasi oo aan ka xusi karayno kuwan soo socda: dadka loo yaqaano Daamuudka, dadka loo yaqaano Hawaashiga Galbeed oo ay iska mid yihiin dadka Hareeriyiinta la yidhaahdo iyo Hawaashiga Hoose oo iyagana loo yaqaano dadkan maanta aad isleedahay mararka qaarkood waxaad moodaa inay ka sii idlaadeen dunida magacooda ee la yidhaahdo Oorgabaha. Waxaa kaloo jira dadyow ka mid ah maanta qowmiyadda Oromiya oo loo yaqaano Sidamo ama dad loo yaqaano Hadiya oo markooda hore hoos imanaysaan sheegnay saldanadii Ifaad ama saldanadii Adal, kuwaasi oo ahaa iyaguna dadyow qaatay diinta Islaamka kadib u hiil iyo hooba la garab istaagay ummadda Soomaaliyeed. Haddaba intaynu taa ku guda jirno ama dagaaladaasi aynu ku hoos jirno, waxaa mar walba inaga bidhaamin ah ama in mar walba u baahannahay iyaduna inaynu fahno dagaalkaasi waa maxay faa'iidada uu ummaddaasi deegaanka ama dalka degan uu u soo siyaadiyey, ama waa maxay waxa uu u horseeday noloshoodii dhaqan iyo dhaqaale. Waxaynu oran karaynaa run ahaantii dadka Soomaaliyeed guusha ama libinta maanta ay ku noolaanayaan, ay ku naaloonayaan ama ay ku hurdaan ma aha mid sahal ku timid, waa mid ku timid waran caaradii oo ay rag badan oo ka mid ah awowayaasheen iyo kuwii ka sii horreeyeyba ay naftooda iyo maalkooda iyo muruqoodaba u hureen sidii ay ugu difaaci lahaayeen sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Taasi waana tan maanta aynu ku naaloonayno ee aynu ku fadhino ee aynu halkaa ku joogno ee aynu ku sheeganayno inaynu nahay dad wadaniyiin oo Soomaaliyeed. Haddaba saddex dalool laba dalool haddii ummadda Soomaaliyeed dhulkeedu uu maqan yahay ee aynu niri wuxuu ku maqan yahay laga soo bilaabo xadka Axmara ilaa iyo webiga Tana ilaa laga gaarayo meesha loo yaqaano Mombasa xadkeeda, hadduu intaa ku maqan yahay, yaa halkaa iyadana maxaa la maqan? Ma dalun baa maqan mise dad baa iyagana la maqan? Dabcan dad tiro badan ayaa la maqan. Dadkaa waynu soo sheegnay, waxayna ka mid yihiin maanta marka inta badan laga hadlayo 75% qowmiyadda loo yaqaano Oromada. Oromada sidaan hore uga hadalnay, bulshada Oromada waxaa loo kala saaraa Boran iyo Borentu. Borantu waa waxaa lagu tilmaamay inuu yahay curadka qowmiyadda Oroma, laakiin Brentu waxaa ku jira 10 milyan oo Soomaali ah oo ku hadla afka Oromada. 10-ka milyan isbeddelka dhaqan iyo dhaqaale ee ku dhacay waa mid soo taxnaa ilaa 700 oo sano. Isbeddelkaasi waxaanu ka xusi karaynaa jabkii shanaad ee ku dhacay ummadda Soomaaliyeed, jabkaasoo la oran jiray jabkii Geedi Guray. Geedi Guray waxaa weeyaan jab ka dhacay meesha loo yaqaano Hadiya oo maanta ka mid ah koonfurta Itoobiya ama qowmiyadaha la isku yidhaahdo Dhabuub Xisbooj ama shucubta koonfureed dadka la isku yidhahdo ayay maanta bartamo u tahay Hadiya. Hadiya jabkii ka dhacay waxaa lagu xusaa oo aada looga soo qaataa laba qabiil oo Soomaaliyeed oo iyaguna ka dhacay meel aada u fog. Labada qabiil waxaa ka mid ah qabiilka loo yaqaano Rendiinlaha iyo qabiilka kale la yihahdo Tuutsiga. Waa laba qabiil oo u baahan runtii in aan iyaguna maalinba mid aan gooni u xusno, balse waxaan doonayaa inaan ummadda mid mid wax yar ka taabto sababta ay deegaan guurku ugu dhacay ama ay maanta u degan yihiin qaybkood waddamada Burundi iyo Rwanda, qaybna ay u degan yihiin koonfur bariga waddanka Kenya. Rendiinle qaabka ay uga guureen deegaankaasi Waa anagu sheegnay iyo Tutsi oo waxaa ku dhacay wax loo yaqaano jab iyo qaranjab, qaranjabkaasi oo ku astan saanu sheegnay jabkii Geeda Guray. Rendiinle kolkii ay ka guureen bartamaha koonfurta Itoobiya, meeshii ugu horreysay ay ku furteen geediga waxaa loo yaqaanaa Lokaloka, ama waxaa la yidhaahdaa deegaanka Lishamis iyo Maarinley iyo Lokaloka iyo Marlal, oo intaaba ka tirsan gobolka barige maanta ee waddanka Kenya, gobolkaasoo caasimadiisu ay tahay magaalada Embu. Deegaanka aanu ka hadlayno waxa uu u dhexeeyaa labada magaalo kale ah Sielow iyo Moyale. Nimanka la yidhaahdo Rendiinlaha waxaa geedigaasi markay dhulkaa tageen ku soo dhaweeyey qabiilka loo yaqaano Sambuurta ama Sambuur dadka loo yaqaano, beesha ugu ballaaran ee loo yaqaano Aria. Aria iyo Rendiinle waxay wada galeen axdi, axdigaasoo sheegaya in qabiilka Rendiinle maadaama ay ummad muslima yihiin in ay ka tanaasulaan diinta ama waxa ay aaminsan yihiin. Dabadeedna axdigaasi waxaa lagu galay buur aada u weyn oo u dhexeysa deegaanka Lishamis iyo Marlaal iyo Lishamis iyo Marlaal dhexdeeda ku taal. Halkaa ayaa waxay ku gubeen kutubtoodii, waxayna noqdeen dad bilaa diina. Maanta 75% dadka reer Diinla ee asliyan Soomaali ahaa ee koonfurta Itoobiya ka soo guuray waa dad masiixiyiina ama waa dad aanba diinba haysanba. Qabiilka kale ee Tuutsiga, marka aad joogto galbeedka Soomaaliya ama dhulka maanta Itoobiya loo yaqaan ama ilaa iyo gobolka Awdal ilaa iyo Jabuuti markaad joogto, waa dad la tirsado oo laga hadlo, taariikhdoodan la hayo. Waxaa jirto waxa loo yaqaano heelada ama aabayda habluhu marka ama dumarka ay ciyaarayaan, waxa ay ku hasaabaan ama ay ku soo halqabsadaan dadka Tuutsiga ah ee maanta aanu nir waxay ku nool yihiin wadamada Burundi iyo Rwanda. Heeladaasna waxaa ka mid ah: "Abbaaya abbaaya hasha olasho abbaanu u lahayn, abbaa Tuutsiga abbaan u lahayn." Haddaba u fiirso, markaad Kigali tagto ama Bujumburo tagto ee aad dadka Tuutsiga u tagto, magaca loogu yeeray waxa weye waa Abba Tutsi. Abba Tutsi iyo ama Hutu ayaa la kala yidhahdaa. Heeladuna waxay leedahay abbaa Tuutsiga abbaan u lahayn. Marka labada qabiil oo jabkii afraad ku astan kadib, waxaanu doonayna iyadana inaynu yar milicsano halgankii dheeraa isaguna, inagoo doonayno inaynu caawa barnaamijkeena inta hore aynu mar walba isku dayno inaynu wax yar ka iftiimino. Horey baan u afeefanay, waxaanu niri taariikhdan mid laga gayoonayo ma ahan, waayo waa taariikh u baahan in aad iyo waqti dheer la siiyo oo aanu isku dayno inaan mar walba dadka in ka tusno. Haddaba in yar dib baan ugu noqonaynaa Duulaan Badane Axmed Ibraahim Gezale oo lagu magacaabi jiro Duulaan Badane, markii uu qabsaday wadanka maanta Itoobiya loo yaqaano 95% ayaa waxaanu doonaynaa inaan wax yar ka hadalno meel loo yaqaano maalinka maanta loo yaqaano waa Garta. Waa Garta maanta waxay ku taallaa bartamaha dhulka Canfarta. Sababta waa Garta loogu bixin waxay ahayd dhambaalkii kaga yimid ina Christopher Columbus oo hogaaminayey ciidamadii Bortugiiska ayaa wuxuu halkaa ku soo gaaray dhambaal odhanayo waa inaad isdhiibto haddaad tahay Axmed Ibraahim Gezale. Marka waxa uu yidhi waa gartayo, waxaad sidaa u leedahay awood baad sheeganaysaa. Marka waa gartaa deegaanka saasa loogu bixiyey. Kadib Axmed Ibraahim Gezale waxa uu bilaabay dagaalkiisii bari iyo koonfur iyo galbeedba ahaa, isagoo saan sheegnay 95% gacanta ku dhigay dhulweynaha Itoobiyada maanta loo yaqaan. Ilaa xadka Suudan ayuu gaaray, ilaa dadka loo yaqaano Beejaha iyo Gamagofa dadka loo yaqaano iyaguna oo degan dhulka halkaa koonfurta ku nool. Haddaba intaa kadib waxa weeyaan, daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha lahow, waxaan mar walba jecelnahay inaanu idin xasuusino ama aanu dib idin tusno ummadda Soomaaliyeed heerkay taagneyd iyo caasimadahay deganeyd iyo sida ay caalamka ula maaragtay wax ula qaybsanaysay iyo maanta xaaladda ay ku sugan tahay. Haddaba mar walba waxaa inaga go-an inaynu dhabka hadal ku soo dayno ama aynu dhabka hadal kaga hadalno waxyaabaha ay ummadda Soomaaliyeed hankeedii iyo dadnimadeedii iyo heerka ay joogtay mar waliba. Saad arkaysaan sawirkan waa magaalada Saylac iyaduna oo xeebteedii ay dunidu isugu timid oo lagu maaragtay dadku isku wareysanayaan, ganacsi baa ka socdo. Waxaa jira waxaa casriga maanta loo yaqaano swimming poolka oo dadku ay waagaasi ahayd dad maaragtay xadaaradoodii heerkaa gaarsiisanayd, fahansanaa nolosha iyo aragtida bulshadu halka ay caalamka kaga jirto, dad fahansanaa qiimaha iyo qadarinta ummade ay leedahay, qoomiyaddu qiimaha ay bulshada u leedahay, magaca Soomaaliyeed Jiritaanku uu caalamka ku lahaa, sida uu dunida oola dhiilgaraynayey, sida uu dunida qiimo oga lahaa, sida uu hidde iyo hibo u lahaa. Martabad baa jirtay ummadda Soomaaliyeed ay lahayd, martabadahaasoo aad iyo aad u qiimo badnaa. Marka laga hadlayo xagga abwaaniinta, abwaan baa jiray, abqari baa jiray, buuni baa jiray, baxdow baa jiray, yani suldaan baa jiray, Islow baa jiray, wabar baa jiray, garaad baa jiray, malaaq baa jiray. Yacni waxyaabahaasoo dhan waxay ahayn martabadaha ummadda Soomaaliyeed ay lahayd oo nin walba uu ku astanaa. Ma jirin nin inta iska yimaado magacu doono iskala baxayo, ama nin isaga intuu iska yimaado caanuhu doono isku shubayo, ma jirin. Ummadda Soomaaliyeed martabadahaasay kala lahaayeen, han bay kala lahaayeen, qololbay kala lahaayeen, deegaanay kala lahaayeen, waxay kala lahaayeen. Nin walba meel buu bulshada kaga jiray, halganku nimo meel buu kaga jiray. Tusaalaha haddaan usoo qaadano, dee geesiga waxa weye madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirku waa la doortaa, laakiin geesiga lama doorto. Geesiga wuxuu kasoo dhexbaxaa bulshada, dabadeedna hoggaan buu bulshada u noqdaa. Waxaa loo yaqaano abaanduule. Abaanduuluhu isagaa isa soo saaro, bulshada kasoo dhexbaxo, waa geesii u horay naftiisa iyo dadkiisa inuu wax u qabto. Ma aha laakiin nin la doortay ama nin intuu u yeedho uu yidhi hebelow kaalay, adigu maanta waxbaad hogaaminaysaa ama geesi baad noo noqonaysaa, ma jirin. Abaanduuluhu bulshada kasoo dhex bixi jiray, waxa uuna kusoo bixi jiray astaan. Astaan buu lahaa ama calaamad buu lahaa ama wuxuu lahaa haykal iyo sharaf u gooni ah oo uu ummadda ku hanto inuu ku hogaamiyo. Halka maanta ninkii doono uu doonayo inuu ummadda u taliyo, ninkii doono uu doonayo inuu wuxuu doono ka hadlo, ninkii doono inuu doonayo maaragtay inuu ummadda meeshuu doono maaragtay uu wuxuu doono oga sheekeeyo. Taasi markaa ayaanu mar walba jecelnahay bulshada Soomaaliyeed inay nala fahmaan. Ummadaha islaamka ah ee halganka ummadda Soomaaliyeed qayb ka ahaa ee aynu sheegnay ee aynu ka niri, sida Guraagada iyo Sildeega iyo Orgabaha iyo Hawaashiga iyo Dhamuudka iyo qayb ka mid oo bulshada walaalahana Canfarta, iyaguna run ahaantii taariikhdooda mid walba waxaanu doonaynaa inaanu gooni aanu ka dhigno oo aanu meeshaan kaga hadli doono. Waxaa kaloo jira isbedelada ku yimid siyaasadihii hagayey bulshada Etoobiya ayaa isbedelada ku yimid. Isbedeladaasi iyaguna waxaanu ku haynaa halkan, waynu ka sheekeyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo mar dhow. Qaybo badan ayaanu ka haynaa. Waxaanu kasoo bilaabi doonaa ilaa iyo maaragtay halgankii lagu tilmaamayey inuu ka bilowday, sida iyagu sheegaan, meesha loo yaqaano Makeda. Makeda waxa weeyaan waxaa lagu magacaabi jiray Queen of Sheba ama boqoradii Shaba. Boqoradii Shaba iyo King Solomon ama Nebi Suleyman calayhi salaam, inkastoo ay sheegtaan qowmiyadahan Tigre iyo Axmaara, especially Tigregu iyo qeyb Axmaarada ka mid ah, inay asliyan kasoo jeedaan Queen of Sheba iyo King Solomon, iyaga waxaanu doonaynaa inaanu mar gooni ah ka hadalno qaabka ay usoo taxeen saldanadahooga ama ay u sheeganayaan mar waliba inay yihiin dad ku astan sooyaalka taariikheed ee King Solomon iyo Queen Sheba. Haddaba arrimahaasoo dhan iyo sidaysan isugu xigaan iyo qaabka ay silsilada u samaysan tahay ayaanu jecelnahay inaan mar dhow bulshada soo bandhigno. Dabadeedna waxaan doonaynaa inaan haweenba qayb ka soo qaadno taariikhda aynu leenahay. Taariikhdu, abwaankii Soomaaliyeed wuxuu yidhi, taariikhda waa la bi'iyaa, lama bedeli karo. Taariikhda lama bedeli karo, laakiin waa la bi'iyaa. Qofka beentu doona wuu ka sheegi karaa. Iminka marka aad tagto jaamacadaha waddanka Etoobiya oo kale ama maktabadahooga, qoraalada ay sameeyeen waxaad ku arkaysaa waxyaabo aad u badan oo aad la yaabayso oo qofka Soomaaligana uu ku noqonayso dhaygag ama dhabanahays, iyagoo bedelay taariikhdii ummaddan lahayd. Amiir Nuur iyo Amiir Cali iyo Abaadir iyo Axmed Gurey raggay lahaa dhammaan waxaa laga wada dhigay inay yihiin dad u dagaalamayey dhulkooga inay ilaashadaan, laguna astay inay ka tirsan yihiin qowmiyadaha Tigre iyo Axmaara, qaybna laga yidhi qowmiyadda Oromo ayay ka tirsan yihiin. Waxaasoo dhan waxay ku imanaysaa haddii aadan taariikhdaada baranin. Taariikhdaada haddaadan aqoon, qof ahaan isma micnayn karaysid. Waa in uu qofka Soomaaliyeed ogaado, haddaadan taariikhdaada garanayn, qofka aad tahay isma garan karaysid, ismana micnayn karaysid. Marka waxaa loo baahan yahay specially da'yarta in ay taariikhdooda bartaan, ay dib u baaraan, boorka ka jafaan. Nin waliba oo Soomaaliyeed ama deegaan waliba oo Soomaaliyeed waxa uu leeyahay xadaarad iyo taariikh u gooni ah. Misna waxaynu wada leenahay mid wadar ah oo aynu wada leenahay oo aynu ku faanno oo aynu mar walba jecelnahay inaynu asaageen kula tartanno. Haddaba sidaynu asaageen ula tartamayno waxay tahay waa inaan taariikhdeennu aynu dib u soo celinno, inagoo mar walba ka hadlayna waxaynu ahayn iyo waxaynu isu ahayn, waxa inaga maqan iyo halka ay ku maqan yihiin. Bulshooyinka Soomaaliyeed ee dhalan rogmay Ee maanta qoomiyadaha Tigre ama Axmaara ama Oroma ka tirsan ee Soomaaliyeed qaabkii ay halkaa ugu taloobeen ama ay ugu tallaabeen, waa inaynu ogaan karayno sababaheeda, waa inaynu heli karayno in maanta aynu dib xiriir oo la samayn karayno dadyoogaasi Soomaaliyeed ee dhulka aanu sheegayna ku maqan. Waxaa ka hadli doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, dhulka Kenyada maanta loo yaqaano taariikhdeeda iyo dadka Soomaaliyeed qaabka ay halkaa ku tageen. Waxaynu ka hadli doonaa dhulka maanta loo yaqaano koonfurta ama bartamaha Africa, sida waddanka Chad iyo Niger oo kale, dadka Soomaaliyeed siday xaggaa ugu tallaabeen. Waxaanu gebagabeyn ku soo gebagabeyn doonaa halgamadii faraha badnaa ee Soomaaliyeed ee marka dambe u soo weydaartay gudaha Soomaaliyada maanta. Waqooyi halgankii ka socday, koonfur halgamadii ka socday, NFD kuwii ka socday, Soomaali Galbeed kuwii ka socday, ayaynu taariikhdeenna ku xusi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, innagoo markaa jecel inaan mar waliba idin xasuusino halka ay wax marayaan iyo halka ay arrinu taagneyd. Kolkaa ugu dambeyntii barnaamijkeena caawa waxaynu jecelnahay inaynu in yar ku yara iftiimino hal mar, inaanu in yar idin yar tusno waxa loo yaqaano damaca ama himilada. Himiladu waa wax qofka uu la dhasho, damacuna waa aragtida iyo fakarka qofka ayuu ka yimaadaa. Damaca waa wax loo baahan yahay inuu qofka damac leeyahay. Haddaadan damac lahayn, han ma yeelan karaysid. Hanka qofka hadduusan lahaynna, qab ma yeelan karayo. Qabkana waa halka ugu dambeysa ee qofka uu ka noolaado. Haddaadan qab lahayn, hanna ma yeelan kartid, himilana ma yeelan kartid, waxna ma qiyaasi karaysid. Qabku marka waxaa loo baahan yahay, Soomaaliga waxaa la yidhi wuxuu yahay waa sabool qab leh, sabool qab leh, isagoo waxba haysan ayuu qab leeyahay. Maadaama uu qab leeyahay, waxaa loo baahan yahay qabka in la kaabo. Marka tiirarka qabkaas lagu kaabayana waxaa ka mid ah wadaniyadda. Qofka inuu wadaniyadiisa si dhab ah u ogaado oo uu si dhab ah wadaniyadiisa u qabsado. Wadaniyadaadana maxay noqonaysaa? Wadaniyadaada waxay noqonaysaa inaad sharciga iyo nidaamka iyo cadaaladda iyo sinaanta qofka Soomaaliyeed aada dhowrto. Marka waxaa imanayo qabkii aad lahayd sumcaddiisii iyo sinaantiisii iyo sharaftiisii dib buu u soo noqonayaa. Marka qoor walba waxaa loo baahan yahay inaynu ku dadaalno inaynu fahno halkaynu joogno iyo halkaynu ku soconno. Barnaamijkan Dhabka Hadal qaybtan ugu dambeysa ee iminka is leenahay waxaanu maaragtay ugu magacdarnay Camuuraha Care Edeg. Waxaa barnaamijka isku soo dubariday aan soona qabaqaabiyey Aadan Jaamac Kaahin. Dhinaca farsamada waxaa aada nooga caawiyey Axmed Yare. Waxaan idiin soo gudbinayey ama idiin soo tabinaya anigoo ah Faysal Cabdullaahi Abrone. Intaan barnaamijkan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.